Dowladda Soomaaliya oo awooddeeda tustay Itoobiya, degniin adagna ka soo saartay hawada Soomaaliya, waxaana markaas Itoobiya ay diyaarinaysaa ciidamo iyagoo diiday shirkii lagu xalin lahaa khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogahaasi. Soo dhowow, waxaan kaa codsanaynaa inaad bogga kusoo biirto, muuqaalkana aad markaas meel dheerna la gaarsiiso. Waxaan ku bilaabeynaa warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay war ka soo saartay xadgudubka diyaaradda Itoobiya Airline ay maanta ku sameysay hawada Soomaaliya. Warka ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa markaasi lagu sheegay in diyaarad laga leeyahay Itoobiya oo aanan markaasi haysan ruqsad ay maanta soo gashay hawada Soomaaliya, taasna ay keentay in laga celiyo guud ahaanba hawada Soomaaliya. Waxayna dowladda Soomaaliya ay xanibtay dhammaan diyaaradihii maanta ka imaan lahaa Itoobiya, walow markii dambe ay fasaxday diyaaradaha rakaabka ee imaanaya gudaha dalka Soomaaliya. Diyaaradda siday wafdiga sare ee Itoobiyaanka ah oo laga celiyey hawada Soomaaliya waxaa ku jiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya, waxayna markaasi ay ka noqotay hawada Soomaaliya kadib amarka iyo degniinta ay dowladda Soomaaliya ay siisay diyaaraddii siday oo ahayd mid markaasi laga leeyahay Itoobiya, iyadoona markaasi wafdigan lagu celiyey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Diyaaradda laga celiyey hawada Soomaaliya oo wafdiga sare u waday magaalada Hargeysa waxa ay ku duuleysay lambarka 8372, halka midda kale ee ka degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ay ku duuleysay 372. Diyaaraddan waxa ay siday dad shacab ah, sidaasna waxaa xaqiijiyey dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa. Warka ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa digniin adag loogu diray diyaaradda Itoobiya, iyadoo sidoo kale lagu sheegay in ay markaasi hay-adda aysan ogolaan doonin diyaarad aanan fasaxaysan inay soo gasho hawada Soomaaliya. Dhinaca kale, tallaabada Itoobiya ku dhaqaaqday ayay mar kale ugu xadgudubtay qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya, balse dowladda Soomaaliya ayaa markaasi ku guuleysatay in ay hawadeeda ka celiso diyaaradda laga leeyahay dalka Itoobiya oo fasax la-aan soo gashay hawada Soomaaliya. Itoobiya waxa ay bilowday dadaalo ay ku dhaqangelinayso heshiis beenaadkii Itoobiya loogu saxiixay qayb ka mid ah badda iyo dhulka Soomaaliya. Damaca gurcan oo ereyada ah oo Itoobiya ay ku dooneyso inay ku qaadato dhulka iyo badda Soomaaliya ayay ku hungowday kadib difaac adag oo markaasi dhanka diblomaasiyadda ah ay kala kulantay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana Itoobiya ay horey ugu hanjabtay dhulka iyo badda Soomaaliya. Ururo caalami ah iyo sidoo kale dowlado ka tirsan kuwa ugu quwadda weyn adduunka oo uu ku jiro Mareykanka ayaa ka horyimid damaca guracan ee Itoobiya ku dooneyso badda Soomaaliya, iyagoo si adag u cambaareeyey tallaabada qaldan oo ay ku dhaqaaqeen dowladda Itoobiya. Dhinaca kale, maalinta berito ah ayaa la filayaa in dalka Uganda uu ka furmo shirkii uu ku baaqay guddoomiyaha ururka IGAD ee looga hadlayay xiisadda ay abuurtay Itoobiya ee kala dhexeysa Soomaaliya. Shirkan waxaa ka qaybgalkiisa shalay diiday dowladda Itoobiya oo xiisadda abuurtay, lamana oga waxa hadda ugu weyn ee lagu xalin karo shirkan maadaama ay shirku ka maqan yihiin Itoobiya. Itoobiya ayaa markaasi shalay sidoo kale waxa ay sheegtay inay diyaarisay ciidamadeeda cirka, sida lagu daabacay qaar ka mid ah warbaahinta markaasi dalka Itoobiya, iyadoona sidoo kale markaasi taliska militariga Itoobiya ay sheegeen in ciidamadooda cirka ay heegan geliyeen, sidoo kalena markaasi ay soo iibsadeen diyaarado casri ah kuwa dagaalka ah. Si kastaba, dowladda Itoobiya ayaa markaasi ku dadaaleysa sidii ay u heli lahayd badda sida beenta ah loogu saxiixay, iyadoo diyaargarow ciidan ay wado. Intaan haddii aan la soo gaartay, mahadsanid. Mar kale ayaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka meel dheerna la gaarsiiso, bogga aad kusoo biirto YouTube haddaa naga daawaneedana aad subscribe noo saarto. Mahadsanid mar kale.